Gudoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa maanta mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland hor yimid wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland mudane Sacad Cali Shire, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda, xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland iyo xubno kamid a agaasimo waaxidada wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waxaana ay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland halkaasi wasiirka ku weydiiyeen waxyaabaha ay sanadkani diiradda saarayso miisaaniyadda 2023 ee hor taalla aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa qodobadii ay wasiirka wax ka weydiiyeen arrimaha amniga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, doorashooyinka, kalluumaysiga, arrimaha diinta, beeraha, cashuuraha, dhaqaalaha iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah oo ku taxalluuqay arrimaha ay doorkani diiradda saari doonto miisaaniyadda 2023 ee qaranka Somaliland. Waxaana wasiir Sacad Cali Shire uu dhammaanba su-aalahaasi uga jawaabay si ay ku qanceen dhammaanba xildhibaanadii su-aalaha weydiinayey.
Macalin wasiir, waxaynu ognahay waxbarashada dalka inay bays u tahay ama saldhig ay u tahay u waajibiyey horumarinta dugsiyada qur-aanka oo dowladda ku waajibiyey. Dugsiyada qur-aanka waxaynu ognahay inay u xil saaran tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddana wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay ka mid tahay wasaaradaha xagga miisaaniyadda ugu hooseeya, oo iyadiyo tacliinta marka la isbarbar dhigo waa 195 bilyan, halkay 15 bilyan ka tahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Maxaa sababay? Dhinac kale markaan ka eegno, macal wasiir, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo mas-uul ka ah waajibka qaranka uu saaray dastuurka oo ah horumarinta dugsiyada qur-aanka, hal dhisme dugsi qur-aan oo ku xusani ma jiro miisaaniyadda, baynamaa wasaaradda waxbarashada oo hay-ada badanina ay kala shaqeeyeen arrimahaas ay dhismayaal ugu jiraan. Maxaa sababay?
Waa run, miisaaniyadda wasaaradda awqaaftu way yar tahay, laakiin haddaad eegto halkay ka timi iyo kororkeeda, waxaad ka arkaysaa inaynu runtii aynu ahmiyad inaynu siinayno sanadba sanadka ka dambeeya, inakoo ka soko waajibaadka aniga qiimaha diinta noogu fadhido dee tixgelinayna. Waxaa sanadkan ku jira miisaaniyadda madax ah taakulaynta xarumaha diinta ayaa ku jira. Fikir fiican runtii wasiirku soo jeediyey oo ah in la badiyo xarumo lagu tababaro dhalinyaro laga keeno tuulooyinka, oo inankii tuulada joogay oo laga yaabo inuu masaajidkan tujiyo, haddii 2 sannadood ama 3 sannadood tababara la siiyo oo lagu tababaro diintii iyo waxyaabihii kale mataqaanaa bulshada ay u baahnayd.